Wasiirka Hidaha Israa'iil Amichai Eliyahu ayaa maanta oo Axada sheegay in mid ka mid ah ikhtiyaaraadka Israa'iil ee dagaalka Gaza ay ku jirto in bam nukliyeer lagu dhufto marinka Gaza. Wasiirkan xagjirka ah ee dhinaca midigta u janjeera ayaa waraysi idaacadeed ku sheegay in marinka Gaza keliya ay joogaan dagaalamayaal, kaalmo kasta oo bini'aadanimo oo la gaadhsiiyana ay ka dhigan tahay fashil. Wuxuuna sheegay in weerar nukliyeer ah oo lagu qaado Gaza uu ku jiro ikhtiyaaraadka dagaalka. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa laga soo wariyey inuu yidhi soo jeedinta Eliyahu inay tahay mid waaqaca ka fog, Israa'iil iyo ciidamada Israa'iilna ay ku dhaqmayaan qaynuunka caalamiga ah, iyadoo laga fogaanayo in cid aan dagaalka ku jirin la waxyeeleeyo. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa sidoo kale diiday hadalka Eliyahu, wuxuuna sheegay inaysan wax raada lahayn, isagoo qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku daray in wax wanaagsan ay tahay in kuwa noocaan ah aanay ka mid ahayn kuwa ka mas'uulka ah ammaanka Israa'iil. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa ku baaqay in xilka laga qaado wasiirkan. Lapid ayaa qoray in bayaanka Eliyahu uu yahay mid laga naxo oo waalan, wuuna qoray wasiir aan mas'uul ahayn. In kuwa xagjirka ah ay ku jiraan dowladdeenna annaga ayayna khatar gelinaysaa, waxayna carqaladaynaysaa ahdaafta dagaalka oo ah in laga adkaado Xamaas lana soo celiyo lahaystayaasha, ayuu yidhi Yair Lapid. Cartan Cabdalle, muqbaayaha caalamiga ee Sahan TV.